Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amira Matbakh. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin. Maanta waxaa noo wadaa keeg ama doolsho oo maasha Allah inaba caadi ahayn. Marka doolshadani intaan guda gelin, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteynaba. Keegan wuxuu ka kooban yahay saddex xabo ukun, haddii ukuntaada waaweyn ay tahay, laakiin ukunta xoogaa inay yar tahay ayaa arkay, afar xabo ukunaa ka dhigtay. Afar xabo ukun ah iyo waxaa waaye koob sokor ah, waa koobkaas oo shaaha badan guri walba laga helayo ku cabiranaya, iyo koob oo saliid ah, nafsi koobkii hadda waa ujeedin, iyo koob oo caano ah. Caanaha koobkan ku cabirna, laakiin qiyaastaas lee waaye, hal koob oo caano ah oo nafsi qiyaastaas ah waaye. Intaasaa si fiican iskugu khaseynaa. Alaabtan xataa makiinada haasan ma u baahna, gacantaada lagu walaaqanay, ma fahmino. Intii si fiican iskugu soo khasnay kadib, waxaa kusoo darsaday hal qaando oo vanilia ah ama carfiso saa u taqaanidbo, iyo hal qaando oo baking powder ah, qaandadaas oo buuxda. Haddana intaan si fiican iskugu walaaqeynaa ama si fiican iskugu khasinaa. Makiinada hadaa haysatin waa khasan kartaa, hadaa haysanina wax problem ma leh, qaandadaas le ku khasinaa. Ani intaan qaandadaas le ku khasi, ma u baahno makiinad alaabtan, ma fahmino. Marka intaanaan si fiican isku khasayna, markaa isku khasin kadib, waxaa kusoo darsan doonaa hal qaando oo buuxda kakao eh. Waa kaasi kakaogaas, hal qaando iyo half oo kakao ku darsanaa. Insha Allah nala socod wanaagsan. Like, share, subscribe, commentiga dhiirigelin iyo mar walba ayaan dhahaa. Like yaa liga bakhiin fadlan, videoga intaad daawanaysa like dhacaysiisi. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin inta channelkan kusoo biirtay iyo inta hore ugu jirtay, 1001 jeer aa mahadsantihiin. Waxaa mahad celin tiina maba iga dhamaanaysaba. Marka waxaa kusoo darsanaynaa 2 koob iyo half oo bur ah, nafsa koobkii qiyaasta hadaa saliid iyo sokorta kusoo qiyaasan ujeeda, 2 koob iyo half aa ku darsaneynaa, wax kale uma dhina. Marka intaana si fiican isku khaseynaa. Waa kaase, 2 koob iyo half waaye, wax kale uma baahno. Qaandale soo qaad, haddana si fiican isku dhexgeli. Kadib waxaa soo qaadanaya foornadana ha kusii shidnaato. Inta alaabta sii khasanaysa, foornada ha kusii shidnaato, ha kusii kululaato, ma fahmino. Ani foornada mida oo gaaska la isticmaal rabaa. Marka qeybta hoosaa soo shiday. Kadib waxaa soo qaadanaa saxankii aa foornada ku gelin lahayn, aa saliid fiican iska marineynaa. Waa saa ujeediinba, saliid fiican iska mari, foornada soo gelinay, qeybta hoose aa shidanaa. Ani labada qeyb isku shidlo, qeybta hoose ku shitaa. Qeybta hoose markay soo bislaato, haddana qeybta kore aa shidaneynaa. Saas waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin keegeeni ama doolshadeeni way noo soo baxday, sidaan quruxda badan ay noo soo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib koob caana soo qaatay, half caana la iska dhaaday soo qaatay, kor ugu shubeynaa. Waxaa rabaa inuu caanaha dhuuqo. Caanihii wuu dhuuqay. Kadib markuu caanaha dhuuqay, chocolate soo sameystay ama waxaa soo sameystay sauce oo shukulaataa soo sameystay. Insha Allah haddaa jeceshihiin sauceka aa soo sameystay, insha Allah dhanka commentiga igu reeb. Saa sameeyey waan ila wadaagi doonaa. Waa kan marka chocolate-keeni aan soo sameysanay, aa kor si fiican ugu marinayna. Maasha Allah tabaaraka Allah, doolshadan waxaa waaye ku dhahay ma laga sheegayn, dadka chocolate-ka jecelaa ku dhahay doolshadan waxaa waaye ku dhahay doolshadooda waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin sidaan quruxda badan inoo soo noqotay. Chocolate-kiyaa si fiican u marineynaa. Kadib markaa chocolate ka mariyo oo iyadana aan ku simo, firinjeerka gelinaa, waayo chocolate iyo markii khabuub uu noqdo aad u macday doolshadan ama keega, saa u taqaanin. Firinjeerka gashanaa, ugu yaraan adi hal saac camal iska gashanaa, hataa hal saac ma u baahnaba, nus saac hadaa gashatid xataa firinjeerka oo weliba qeybta qabooban aa gashatid way kugu filan tahay, laakiin ana hal saac camal iskaga soo dhaafanaa. Kadib waa isla arki doonaa markaa firinjeerka aa kasoo bixin. Waa kana keegiini firiijka markaa kasoo bixinay muddo hal saac oo igu jira firinjeerka. Maasha Allah tabaaraka Allah, qabowgiisa iyo jileeciisa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Insha Allah inaad soo tijaabin doontiin ayaa rajeynaha, aana ka heli doontiin. Waa keeg iska fudud oo macnaha wax badan lagu dareynin, oo dhadhankiisana maasha Allah aada u mac, oo sameyskiisana fudud, makiinadii wax ma kaaga baahno, gacantaada lee ku khasane, foornada hore ka gashanaya ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin sidaan quruxda badan chocolate-kan kor laga mariyne. Waxaa waaye wuxuu ka qaatay door muhiim uu ka qaatay ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaankiisa ku dhahay, waa ujeedin doolshadaas u jilcan tahay, jileec u tahay, chocolate markii kor loogu shubay quruxdiisa iyo macaankiisa qofka cunaa ka sheekeyn karo. Waxaa waaye insha Allah asxaabi inaad soo tijaabintiintiina jeclaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.